Maamulka Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu maanta tababar dhinaca maamulka iyo maaraynta u qabtay howlwadeennada iyo madax xafiisyeedyada udubdhexaadka u ah jaamacadda. Tababarkani oo socon doono muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waxaana diiradda lagu saari doonaa inta uu socdo tababarkani aqoonta dhinaca maamulka iyo maaraynta, jaangoynta miisaaniyadda jaamacadda iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim u ah maamul wanaagga jaamacadda. Waxaana furitaankiisii goobjoog ahaa tababarkani madaxda kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee jaamacadda, Brofesor Maxamed Muuse Jibriil.
Ujeeddada laga leeyahay workshopkan waxa weeye sidaynu iskula jaan qaadi lahayn, bal inaan isla fahmno governance-ka ayaa ka tirsan Jaamacaddan Camuud, waa ayo xubnaha ka tirsan governance-ka, managementka ayaa ka tirsan, administrationkan ayaa ka tirsan, budgetka sidee loo sameeyaa. Waxaa workshopkan ka qayb qaadanaya 34-ka xafiis ee Jaamacadda Camuud ay ka kooban tahay iyo 15 xubnood oo ah associate deans, ku-xigeennada deananka kuliyadaha. 49-kaas waa saddex division baynu qaybsannaa. 34-ka xafiis, divisionka academic affairska, waxbarashada, iyo divisionka admin finance iyo divisionka waxa weye public relations and student affairs. Waxa weeye 34-ka, 22 xafiis waxay hoos tagaan waxbarashada, academic affairska hoos tagaan, admin finance xafiis baa hoos tagaan, toddoba xafiisna waxay hoos tagaan waxa weeye student affairs and public relations ay hoos tagaan. Waxaan rajaynayaa in aad looga faa'iidaysan doono.
Dhanka kale, Brofesor Oso Willis oo isagu bixin doono tababarkani oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
We just want to look at what should happen, what is happening, and how do we bridge the gap between what should happen and what is happening within our context. I think that is my remark. Otherwise, I want to welcome all of you for this particular session. Let us participate actively, contribute together as this is our business, and take decisions together like they are our decisions. Own them, implement them communally.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, oo tababarkani furay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaynu insha Allahu wakti cusub baynu gallay. Waataan haddeer lahaa ool Camuud iyo Camuuddii hore iyo Camuuddii dambe. Camuuddii dambeaanu gallay. Waa dad weliba inta anugu aan joogay in ka badan insha Allahu jiri doona, joogi doona haddii Ilaahay yidhaahdo, leanno waan arkayaa wixii cirada lahayba dee afartaydana ku soo koobmay. Waa da'yar baad wada tihiin, haddana aqoon-yahana. Jaamacaddii bacd Allah mustaqbalkeedii gacantiinna iyo intiinan iyo in leegunba ku jiraayo idinka maqaninta. Marka inaad wixii weaknesses aanu lahayn waataan lahaa, wax badanna way qabanay, wax ka badanna way noo hadhay, mistakeskeenni aad ka faa'iidaysataan, laanno bani aadamku haddaanu ka faa'iidaysan mistakeskiisa iyo qaladaadka uu sameeyey, waa qofka mutacalimka iyo qofka kale ka u dhexeeya. Waxa weeye markaad qalad samayso wayna cashir ku noqotaa aanad mar dambe ku celin. Marka systemkeena gudaha, communicationskiisa, meelahaynu ka gaabinay, waxaynu taa ku saxayno, a new page for Amud University, inaad dib u eegtaan dhowr iyo labaatankii sane aynu sidaa u wadnay, oynu haddana dhowr labaatanka sane soo socda road map fog u jeexdaan oo maamul oo aan halkaa un lagu daynin, laakiin kolba wax lagu darayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin raggii soo qabanqaabiyey, guddoomiye xigeenka iyo ragga kaleba, guddoomiye xigeenka waxbarashada. Waxaan idin rajaynayaa inaad casharo fiican ka warataan. I'll be very grateful also for Dr. Aso, who is dhinac walba qodaya. He's doing so many different things that are all essential for university operations. We're indebted to him, and we thank you very much for your contributions, and we hope you'll stay a little bit more at Amud University.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorame.